Munaasabadani oo si habsami ah loo soo agaasimaya waxaa ka qaybgalay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug iyo qoraayaal, gudoomiyaha ururka Badbaado Maxamed Aadan Seed iyo weliba gudoomiyaha naadiga Dhaxaldhowr Cabdirasaaq Maxamed Cilmi oo labadaba ka hadlay ujeedada furitaanka xalfadda ayaa bogaadiyey dhalinyarada inay ku dadaalaan wax akhriska.
Wana ognahay akhrisku faa'iidada uu u leeyahay bulshada, waana waxa dhaxalka ummadda u reeba inta badan ummaduhu ay kala dhaxlaan oo waqti badan kala dambeeyaan.
Gobolada waqooyi ee Badbaado ee joogta magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed ee Xamar. Naadiga akhriska iyo qoraalka Dhaxaldhowr wuxuu taagnaan doonaa sugidda, dhowridda, kaydinta iyo sidoo kale qoraalka.
Wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug Xasan Maxamed Cilmi iyo weliba Cabduqaadir Nuur Xuseen Namaax oo ah gudoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa sidoo kale hadallo ka jeediyey munaasabadda.
Maskaxda aan ka shaqeyno in badan, wax badan aan aqrino, waayo mar walbo aad wax aqriso oo aqriskaaga uu bato, maskaxdaadana way kobcaysaa.
Marka waxa maanta la hayaa waa shaqadeennii, waana sababta aan ugu martigelinay ama ugu ogolaanay dhallinyaradan inay meeshan ku soo bandhigtaan ama ku daafuraan.
Munaasabadani oo loogu magacdaray daahfurka naadiga akhriska iyo qoraalka ee Dhaxaldhowr ayaa waxaa ugu dambeyntii kalamado ka jeediyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa Deeqa Xasan Xuseen iyo weliba Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan.
Xarun laga dhigo tartanka dhalinyarada gabayaaga ah, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay noogu qaybta aad dhalinyarada ama iyaga u samayso ama adiguba aad dhiirigeliso.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo daahfurkan madashan oo maanta aan goobjoog ka nahay naadigan Dhaxal Dhowr, oo runtii literacy numeracy aniga markii hay-adda aan u shaqaynaynay waxay kasoo bilaabatay.
Khadiijo Xasan Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.